Ku dhisnayn bay taasi ku caddaynaysaa. Arrinka keli ah oo ahmiyadda ugu weyne Sool iyo Sanaag ay Puntland markii ay dadkeedu wax isku darsanayeenna, laba khatarood oo waaweyn baa jirtay. Kow, SNM oo hubkii dowladnimada Soomaaliya gacanteeda galay, aaminsanayna dowladda Soomaaliya inay iyadu dubisay, kala go'na dalkii ku dhawaaqday. Waxa keli ah oo dalka Soomaaliya la isugu hayn karay, anigu ma garanayo Soomaalida abaal la'aanta meeshay ka keentay, waxaas keliya Soomaaliya lagu keeni karay doodaas ay Somalilandna lagu dhicisayn karay waxay ahayd Puntland in la dhiso, dadkan reer Sool iyo Sanaagna ay dowladnimada Puntland wax ku yeeshaan ayay ahayd. Can you imagine caaweyto iyada oo xaafad Garowe ka mida iyo Qardho iyo Boosaaso qayb ka mida ay caawa Somaliland joogi lahayd, xuduudoodina ku ekaan lahayd, canshuur iyo bahalkii dakhliga aruurina ay samayn lahayd, ciidana ay halkaa ku lahaan lahayd, doodaha fagaarayaasha caalamiga ana ay hortegi lahayd, oo danaystayaashaasna ay haysan lahayd oo ay dhaqaalaha ku bixin lahayd, dooda caawa laga wada hadlaya xaggee joogi lahayd? Yani ma ay joogteen. Marka in ay Puntland ay yani ay sharciyan ay dadkaasi ku wada midaysnaadaan, horta hayb keliya ma ay badbaadin, wada jirka Soomaaliyeed bay keentay. In caawa inagoo dowlad ah doodeenu ay halkaa maraysana, yani taasaa horta ahmiyad weyn bay qayb bay horta ku lahayd dadkan. Marka anigu waa fahmi karayaayo, ninka waxaa la geela ka baqaya in laga qariyaa, geela hala qaybsaduu yidhaahdaa, mogtahay. Marka Axmed oo kaleeto waa nin reer Galmuduga, dastuurka sharciya ahaan ma u buuxinin. Marka welwelka isaga haya waxa weeyaan, war federaalka kanu dhibaatuu inagu yahay, jifa jifaa loo istaagaya, hadda waa gobol iyo bar. Marka halkaasuu welwelka isagu ka qabaa. Tan ah federaalka Puntland baa keentana, horta federaalka Puntland waxaan laba afkaarood baa joogtay shirkii Mbagathi, yacni fikir baana la qaatay. Haddii Somaliland shalayta ku doodaysay war waana la dumiyey oo dhibaatana loo geystay oo Dayniile diyaarad ka soo kacday baa Hargeysa duqaysay, yacni dooda keli ah oo caawa u furan waxay tahay inay federaal systemka qayb ka noqdaan oo iyagu dhexdooda ismaamulaan. Taasa dooda keliyahoo jirtaa, waa taas ayagu ay ku qanci karaan. Ma garanayo marka ninka caawa raba inuu yidhaahdo systemkii baa la bedelaya oo ma meeshaas shalay ku jirteen baad mar kale aad rabtaan inaad aadaan, yani sax ma aha dooda iyada ah, sax ma aha. Tan federalismkana, walaalayaal, waad u jeedaan in lagu baraaray caawa Axmed oo reer Galmuduga oo yacni og mashaakilka ah oo dhibaatada iyo deegaanka cilada ka jirtay, caawayto wuu og yahay waxbarashada ka socota, dhaqaalaha ka socda, maalgashiga dadka ka socda, in yani caawa ay deegaanka waxa ay u tartay wuu og yahay. Marka waxaan leenahay isaga ayaa waxaan leenahay, war walaalow, haddaadan sharciga buuxin welwelka ha qabine, dastuurka laguu jebin maayo, hadda ku caanamaasha ku baraartaye, adigu dhan isugu lagaduwo oo ama Hirshabeelle iyo halkaa raaco, maamulkaa xooji, ama Puntland waxaad yeelaysaa gagayadii Hirshabelle hal raacsho, Galmudugna Mudugna inteeda kaleeto hala soo raacsho, Puntland hala soo raacsho, oo dee hadda dee dad helayna meel.
Hal su'aal ku weydiinaya Diiriyow, hal su'aal, hal su'aal. Anigu waxaan arrin dadka qabaan ka mid ahay federaalkan in dib loo qaabeeyo oo dhowr jeer oo space waa ka sheegay in la isku daro say isku raaci karaan dadku, oo Puntland iyo Galmudug la isku daro, hal maamul laga dhigo, caasimadooda Gaalkacyo noqoto, Hirshabeelle ilaa Banaadir la isku daro, hal maamul noqdaan, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Axmedow waa hadashay, Axmed waa hadashay, waxba nin baa hadalka watee, ninka ma u dhaaftid.
Let me finish. Let me finish, abu, ha igu soo boodin Hilowle ukaadi ah. Ma ninkaan su'aal weydiinaya ukaadi dee.
Soo koob waaye, soo koob Axmedow, rag badan baa sugaya.
Koonfur Galbeed iyo Jubbaland la isku daro, Somaliland iyo Soolna hal maamul noqdaan. Federaalka horta saasuu macno ku yeelan lahay oo kuna koomi lahay Soomaaliyana ku koomi lahaa.
You mean Somaliland iyo Puntland inta soo hadhay?
Taas marka aduu see u arki lahayd?
Fiiri,
Haddii su'aasha ka jawaabaya weli inay noo dhiibaya marka.
waa ka jawaabay walaal, ii kaadi qodaxo. Wax kasta oo
Cala naga daaya dee. Realistic sheekaysana dee, maarata, qodob baa meesha ku qoran, Puntland burburkeedii baa ku qoran.
wax kasta kokobo walaalow, inaad wax yar weydiisid baan jeclaan lama aqaan sida wakaan kaa gogo'aya.
Muudka gal saaxib, nin baa dooda wada ku soco Diiriye.
Ha maya, wax kasta oo fiiri, dowladnimadu sideeda waa heshiis. Wax kasta oo bulsha ku heshiisaa waa nidaam bay aan yani dhibaato inoo keenino, khatar iyo mar dambe inaynu sidii ahliga ahaa dagaal ahliga aynu ku laabano ina ka ilaalinayahay. Anigu maba diidaniba inaynu yani israacno. 10 waana loo soo bandhigay, waad ogtahay Galmudug yani Gaalkacyo waa la soo bandhigay, ma ahayn inaan loo soo bandhigin. Ma la maqlayaa? Lama baa soo dhex galay.
Ha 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 ha.
Ha soo koob, soo koob.
Galmudug ma ahayn, ha waxaan ku soo Galmudug ma ahayn inaan loo soo bandhigin, waa la soo bandhigay. Fiiri, yani Puntland mas'uuliyad bay mar walba muujinaysay.
Caawayto ummad Soomaaliyeed inay caawa federaalka lagu badbaado, oo caawa haddii Muqdisho dunto ama caawayto ama kaba soo qaadba Dhuusamaree, caawa hadday wax ka dhacaan oo dunto, qadar Ilaahay naguma keenay, degmada meesha ugu xigta Caabudwaaq iyo meesha la yidhaahdo Cadaada midna dareemi mayso. Federaalku waxyaalaha uu keenay yani baaba intaasba. Garowe hadda buuq baa ka dhacay, degmo kaloo Puntland ma dareemin. Baashii ka dhacay, degmo kaloo Puntland ma dareemin. Yani Soomaalidu hadda waa kala biskooti. Innaga marka waxaynu rabnaa wax kasta oo bulshadeeda dowladnimadeena ku taabagelaysa oo u hiilinaya oo aynu isku ogolaan karno waa min waxaan ka ahayn bulshada in la kala fogeeyo. Walaalkii Qodax baan su'aal aan aad ugu ciilqabay mar horeeto soo bandhigay oo ahayd hayb baa nala ku diidan yahay oo annaguba waxaanu ka midnahay kilirka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hadduu keeni karo wax balfiiriya doodbaa mar hore baanbana waa maqlay. Ciddii keeni karta gobolkaas Soomaali Galbeed degmo ka mida ama gobol ka mida inta dagaalanto Itoobiya naga dhicisa hayb ahaan ku keeni karta oo Soomaaliya jamhuuriyaddeeda ku soo dari kartaa, walaalayaalow waa idinkaga mahad celinaynaa. 80 sano dagaalahan ku jiray, 70, 30 sano ka midana.
Awaleenkaaba aan rabin ba ni sidee u dagaalami karnaa? Iyagii aan rabin ba.
Warniyo soo gebagabee, Diiriyo.
Way rabaan lixlow inkaadi. Ha ciddii keeni kartaa annagaa rabna degmo Soomaaliya. Maxaa intaasoo dhig haddaanan beelbeel inta u tagna jifo walbaaba Haweena deegaan ballaaran buu kuleeyahay uu keeni karo, Isaaqna keeni karo, degmo keeni karto, Daaroodna keeni karo, Itoobiya mar horaanan kala bixi lahaynba. Marka walaalayaal, waxaan isqaadan karin yaa la isqaadsiin. Somalilanay T junction baad ku timaadeen, waxaanu inaysa soconayn waad ogtihiin. Rabitaankiina darteed baana waxaan oo dhibaato ah u dhacayaan. Soomaaliya beel baa loo qaybiyey, waa run. Waxa keliya aynu isugu nimid 14 shir bay ahayde, waxa keliya aan isugu imaan karna beel bay ahayd. Xuduud beelaad iyo daaqsimeedkeenii baa dowladnimadeena asalka saynu u deganayn baa lagu saleeyey, wax macno lahaana ka soo muuqday. Caaweyto 14-kaa shirna qayb baad ka ahaadeen. Gudoomiyihii aqalka sare idinka haysta, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baad haysataan, maxkamadii baad haysataan, wasiiradii ee ministerka baad haystaan maaliyadda. Caawa ninka reer Awdal ee degmada kula sheegta midna intaa ma haysto. Sidee baad rabtaa marka? Waxa inta aad ku heshana waa qaylada. Waxaad rabtaa adigoo reer ah Soomaaliya inteeda kaleeto inaad wax la qaybsatid. Dee dadka kama awood badni, kamana caqli badni. Dadku intaas garanaysa waa garanaya, walaal.
In ka badan bay ku haystaan Somaliland.
Maya, aad baa umahadsantay balukaadi, saacaddii dheeraad baan dhegeysanaya. Dhammaantiin soo dhowaada. Laakiin anu arrinkaa Awdal lagu celiyo waan la yaabaa. Nimanka reer Awdal, nimanka koota ku haysta Somaliland, markaanay madax ka ahayn, haddii aanay madaxweyne ka ahayn, ra'iisul wasaare ka noqdaan. Yes, haddii xildhibaane loo kordhinayo waxaa ka maqan yihiin. Ma dhihi karta hadda gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer xagga horumarka waa isku mid? Ma dhihi kartaa? Hadda aan kula hadlayo Awdal waxaa loo waxay wadadii maarata DP Worldka waa maray iyaga dhankooda. Yaa Burco iyo Togdheer waxa weeye haddaad aadaysid wadooyinka maarata Berberiyo waa cadaab weeye wadooyinkaasi, wadooyin lagu noolaan kara maaha, airport ma laha. Marka Somaliland waqooyi galbeed baa dhacay, cidma dhicin, beelama dhicin, gobolka la dhaho waqooyi galbeed baa dhacay.
Niyo u kaadi kuwaas anigu in wax la siiyaba ma qabe.
Marka arrimaha Awdal lagu waxba kama jiraan.
Lixlow dooda haa, sax weeyaan. Yaan dooda layna ka duwin adeere hilowlo nuu
Dood
Hore u soconna haa,
dhiibilaada.
ha
Hilowlo waan ka horreeyey dee,
hore u soo
ka duwan. Maya, waxaan rabay saaxiibkii horta Diiriye inaan wax yar ka saxo.
Hilowlo isku xishood dee, nin weyn baa tahay. Waraa Hilowlo, waan ka horreeyey, ma isku xishootineo?
Biko saaxiib ma
Haa, bika wala anaa kaa toosiya, anaa kaa
Nin weyn baa tahay,
xaafadan wax yar difaacanayaa,
Nasarka cagdheertaa u dayanayo.
nin weyn.
xaafadan wax yar difaacana, ma ii kaadis adutan internationalka.
May lixa ku soco, dabeetana baakooda ku xiga, baakooda adaa wala ku xiga, naga raala.
Ha bako.
Ay waayahay, kuwaay wada wada.
Ha, maya, waxaan rabay saaxiibkay horta waxaan rabnaa nimaya doodeena inay noqoto dood caafimaad qabta, dood aan waxna noo wada dhimin, dood sida rag dhalinyaraha oo caafimaad qaba aan u sheekaysanayno, dood maaragtay koftan gobeeda inaysan fagaan bahasho aan celceli karnaa rabnaa, iisan meel fog naga aadin, si maaragtay akhyaara oo walaaltinimaha asxaaba aan u sheekaysano. Aan markii fogaataba aan isku dayno horta inaan soo celino maaragtay dooda aan levelkeeda keenno, si caqliyeysanna inaan u sheekaysano. Aniga waxaan rabaa hal mid inaan ka soxo Diiriye. Diiriyow, federalismka dee inuu dalku federaal noqdo, dadkii saxiixaan ku jiray aniga iyo Puntland bay ahayd saxiixyadii federaalka lagu suubiyey. Annaka wixii naga dambeeyey inuu sharcigaas qabanayay laba gobol iyo wixii ka dambeeyay in la dhiso. Dee markii shirkii Garoowe 1 iyo 2 iyo 3 iyo maamul ma dhisnayn federalismka lagu ansixinayay. Dee dadka ansixinayay Galmudug iyo Ahlu Sunna, weliba laba gobol baan ahaa, laba xisbi baan ahaa berigaas la soco Diiriyo. Waxaan rabnaa inaan wax istusaalaysiino.
Laba gobol baan ahaa, Ahlusunna gooni iigu socotay iyo Galmudug iyo Puntland baa ansixiyey. Marka federalismku markii hooyada federaalka ay Puntland ahayd, anna odaygii baan ahaa wax ka dhisay. Ansaxa dadkii ansixiyena waa ku jiraa oo hadda kadib goboladii dhismaayay iyo wixii ka dambeeyay. Midda kaleeto, Puntland waxaa tiri gobolka Mudug markii la yidhaahdo, war madaxweynihiina waa ku jiraa. Madaxweyne ii dulqaado xoogaa, ragga waan iska dhicinaa. Midda kaleeto niyo gobolka Mudug haddii la yidhahdo, Diiriyow, dee 80% anaa degan. Ninkii waa iga tegay Diiriyaha, salaadii baa u soo gashay. Marka nimayan waxaan rabnaa in doodaha ragga kaleeto warbika u qabso, waa ku soo laaban doonaaye. Ninkaas baa
Ha, war niyow, aad aad baad u mahadsan tahay niyow. War meeshan waxaan rabay bal inaan wax yar maxaa la dhahayey, horta waa lay maqlaabaan malaynayaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Haa.
Ha, marka ugu horreysa bal dee yani waa inaan salaamada kulligiin waad salaamantihiin, Lixle iyo Qodax iyo Kokob iyo Hilooli, intiina kale meesha dhegeysanaya kulligiin waan wada salaamay. Marar badan baan maqlay niyow ninkan Lixle la yiraahdo oo Ogaadeen dul saaran, moogtay, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, isagoo isweydiinaya su'aal siduu ku qabsan karaa.
Ka reeb, ka reeb, ka reeb, ka reeb, ka reeb, ka reeb maanta.
Marmar qaarkood su'aaluhu isweydiin isagoo yacni dhowr qof ah siduu ra'iisul wasaare ku noqday buu isweydiiyaa. Marka taasaa rabay bal inaan ka yara hadlo, bal ninka bal in yaroo taariikha bal gadaal aan yara geeyo anigoo soo koobaya oo isku daya inaan bal 2 daqiiqo ugu maximum ka dhigo.
Laakiin ciwaan baa inoo qoran, topic baa inoo qoran, taas ma qabiilkaaga ka dhex aragtay?
Qodax wuuna soo hadal qaaday dee ra'iisul wasaaruhuna dee waddanku ku dhex jiraadi, moogtahay, isaguna.
Qabiilkaaga.
So mawduucii weli waan dul saarana.
Ra'iisul wasaare ummadda dhan, ra'iisul wasaare ummadda qabiilkaaga ka dhex aragtay.
Walaal dee Qodax dee wax yara dee 2 daqiiqay siiya dee, ugu yaraa 2 daqiiqo uni siiya.
Halo, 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 warniyahow.
Lixlow, adoo mahadsan, 2 daqiiqo uni sii. Dee waan ku salaamay Lixlow, dee see weeye adigu? Oo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku salaamay. Fiiri, adigu mar haddaan wax iraahdo waxaad dhihi Itoobiya iyo Kenya iyo Itoobiya iyo Kenya iyo, laakiin gadaal haddaan kuu celiyo meesha la yidhaahdo maxaa la dhahay Jubbaland, saa anagu u naqaano, hoggaankii ugu horreeyey haysteen 1896 magaciisu wuxuu ahaa Suldaan Axmed Magan. Kii labaadee Ogaadeenka gudaha Soomaaliya aan kaala hadlaya, kaalama hadlayo Itoobiya iyo Kenya iyo waxa meelaha iska dhig. Ka labaadii ku soo xigay Ogaadeenka ahaa ee dhex ordaya meeshan waxaa la yidhahdaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo kuwa dad badan oo Soomaaliya Soomaalinimadu ku soo celiyey. 1990giina meeshan waxaa kala dagaalamayay nin la yidhaahdo Cumar Jees iyo Generaal Gabio 1990gii. Haddana waxaa haysta nin la yidhaahdo Axmed Madoobe since 2006. Waxaa la dagaalamay ninkan hadda haysta Axmed Madoobe, waxaa la dagaalamay Sheekh Shariif, waxaa la dagaalamay Xasan Sheekh, waxaa la dagaalamay Farmaajo, iyagoo ra'iisul wasaareyaashoodii wata Xasan Cali Khayre, Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdi Faarax Shirdoon iyo wixii lamida. Dadaana dhulkan degin taariikh gaaraysa 100 iyo in ka badan oo sano ka hor haddayna dhulkan joogin, waa horaa ninka laga bixin lahaa meesha. So walaale, dhulkan aad leedahay siduu ku soo noqday ra'iisul wasaaruhu, maxaa la dhahay ra'iisul wasaare kumuunan soo noqonin jacayl aan la jecel yahay Garxajis ay jecel yihiin iyo jacayl ay jecel yihiin Majeerteen iyo dad buu ku leeyahay dhulkan. Laga soo bilaabo saan mar labaad kugu yeray Suldaan Axmed Magan ilaa iyo hadda oo Xamse Cabdi Barre meeshaas joogo. So fadlan haddaad dad kaliis haysatiin oo xilifteen naga dhexaysa iyo wada hadal naga dhexeeyaan iyo wada dirir iyo kuwa ku ekow ee ra'iisul wasaaraha iyo reerkan ka fuq.
Aadaa umahadsan, adaa umahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa nin ra-iisul wasaaraha cidda xaqa u leh waa la wada yaqaanaa, laakiinse anigu de maaragtay arankayga siday tahaan baash u sheegaa. Waxa weeye ilaa inta kilinka lagu heshiinayo oo soomaalinimo ka muuqanayso meel u kaadi, u kaadi, aamu, aamu, u kaadi, u kaadi hadlay de waad hadashay, u kaadi.
May walaal, walaal, fiiri, mid baan kuu bal u sug dee, aamu dee, qof laguma dhexe, qof rag waaweyn baanu nahay, u sug, u sug.
Hay bal adii jawaabteeda ii kaadi, waad dhamaysatay, ma waad dhigtay.
Hay, waay, ku soco.
Hay bal u kaadi, eg adeer Suldaan oo ku soo dhaweynaynaa. Qolkan waynoo furnaan doonaa insha Allah. Anigu shaqaan hoosta hadhow ka hirgelayaa mar dhow insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego inta Somali State ay noqonayso dowlad Soomaali wada leedahay oo laga wada arkayo xildhibaanadeeda iyo saami qaybsigeeda, ma aaminsani in Soomaalida inta kale ay aqbalaan waxaana hadda ay aqbaleen oo ah ra-iisul wasaarahan ognahay halkuu ka soo jeedo iyo halkuu ku dhashayba inaanu ra-iisul wasaaraha ku sharafno. Waxa weeye Soomaalida inta xorta ah way ogyihiin iyagaa u qalma booskaas. Booskaas wuxuu matalaa, waa ognahay awooddu ku fadhiyo, waa ognahay wuxuu maaragtay u keeni karo ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye markay Soomaalinimo ka muuqato Somali State, waa ogolahay in Soomaaliya dhan wadaagto Xamar, waa ogolahay, laakiin inta taa ka sokaysa adeer waxba wadaagi mayno, waayo Somali State Soomaali diid weyde, hal qoys baa 90% xukuma, yaa mana ogolayna beelaha kala siiyaan. Marka taa marka ugu horeysa dib may realitygan kuu sheegnay u kaada Axmed Amxaarkuna Soomaaliga ma kala jecla, u kaada, u kaada, Amxaarku Soomaaliga ma kala jecla, u kaada.
Hay walaal de way waa soo hadashay. May de bal wax yar de xaq baan u leeyahay, ma ogtahay inaan ka jawaabo?
Adeer Suldaan baynu soo dhaweynaa.
Mayd waad caytamaysaa hadda dee marka dooda lagaa badiya caytamid dee.
Ma caytamin, ma caytamin, reality. Suldaan soo dhawow, welcome.
Ha, maye, arrinta lixla waynu ku kala fikir duwannahay labadeenu. Haddii Alla ka dhigayo, ragguna de arrimaha qaar inuu ku kala bayra waa arrin caadiya weeye. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda jooga, haddaan arrinta sidaa u fahmay, inuu Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqdo xaq buu leeyahay. Waa nin muwaadina oo Soomaaliya.
May walaal Suldaano, dee anigii baa fadhiyay, wax yar bal aan soo hadlay adoo sharfaya, bal wax raan anagu isdifaacno sababta wuxuu
Jaafajiriq ma yaalay Maxamed.
dee anigii baa fadhina meesha.
Ukaadi adeer, si shacabka u hadlin. Ra-iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya weeye, uma baahna qofka yaroo difaacee. Ama Soomaali baad difaacaysa ama haddii Alla ka dhigayo difaaciisu macna yeelan maayo. Marka arrintu difaacaba maaha, laakiin dooda meesha taallaa waxa weeye ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaare daacada weliba iyagoo lixlow. Inagu markaynu haddii Alla ka dhigayo Soomaalidu siday haddii Alla ka dhigayo arrimahoodu dee waa qolaba waa see. Waxa weeye nimankan deegaan badan baynu wadaagnaa haddii Alla ka dhigayo Absamaha. Marka waxba arrinkooda ha kusii tiigaali. Xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya oo niman xigaala weeye, deegaan badan wadaagno. Marka
Adeer, caadi wey, arrinkaa meel baynu isku dhigi karnaa, laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa Suldaano runtii Puntland waxaad moodaa garaadka markuu Garowe joogo hadal gaar uu ku hadlaa, markuu Laascaanood joogana hadal gaar ah. Hadalkaas waad ogtahay cishay dhigta markuu.
arrimahaasoo dhan waan u imanayaa. Eeg, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda joogay Xamse, intaynu ka arkayno inuu haddii Alla ka dhigayo shaqadaa uu Soomaalida u hayo ama aanu u cadaalad falaynin ama uu khaladaad samaynayo, sababaynu u nidhaahno waa in xilka looga qaado, because waa ogaadeen ama kalifka shanaad baan cadaaladi ka jirin. Runtii aniga ima muuqato. Laakiin hal qodob ayaynu hoosta ka xariiqaynaa. Haddii Alla ka dhigay ra-iisul wasaaruhu wuxuu matalaa Soomaaliya oo dhan. Sidoo kale wuxuu si gaara u matalaa haddii Alla ka dhigayo oo 4.5 wuxuu waa iska qabaayil Soomaalidu iyo reerkan Daarood la yidhaahdo. Marka Puntland oo kale, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ra-iisul wasaaraha waxaa looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo sidii uu iyagii dowladda federaalka ee Soomaaliya u heshiisiin lahaa, oo haddii Alla ka dhigayo waa odaye arrintaas si kasta oo waxa weeye siyaasad ahaan laysu diidan yahay, isaga waxaa laga rabaa inuu maaragtay mas-uuliyaddaas iyo odaytinimada muujiyo oo dadkaasi waa dadkiisii tago Garowe, caasimaddii Puntland, ismadii la kulmo, madaxweynihii la kulmo. Waxaana filayaa iminka 2 bil ka bacdi ama bil ka bacdi waa imanaya Garowe, waayo Puntland isbeddel baa ka dhacaya. Madaxweyne Deni waktigiisu waa dhammaaday, mudduu soo shaqeeyey, wuu mahadsan yahay. Doorashadii laysku qabsaday oo labada la doonayay in ama doorasho qof iyo coda dhacdo ama 66 xildhibaan, tii loo batay buu aqbalay, waa ku bogaadinaynaa runtii. Marka doodaha nuxur kale ee siyaasiga lixda aynu doonayno dadka Soomaalida inuu la wadaagnaa Maaha in ilhaaneyn iyo in dadka Soomaalida qaar la tuso in la cadaadinayo oo haddii Alla ka dhigayo la fogeynayo ama nacayb gaara loo qabe. Xigmaddu waxa weeyaan, haddii Alla idmo, meeshaad ka imaanaysa waan garanaya. Waxaad leedahay Puntland, maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland, oo runtii maamul aad iyo aad u weyna, haddeerna u muuqda iyaga iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya xiriirkoodii inaanay wanaagsanayn. Iminka 6dii sanadood ugu dambeeyeyna xilalka had iyo jeeraale saamigii ay ku lahaayeen dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya wasiir ku soo ururay ninuu hadlayabaa dee runtii warkaagu u muuqdaa. Xaqna waad u leedahay runtii, oo waxa weeye in arrimihiin laysu miisaamo oo laysu hadlo. Soomaalidu marka laysu hadlo ee waxa weeye haddii Alla ka dhigayo laysgarwaaqsado ayaa wanaagga la doonayaa imaanaya, wanaaggu markaasuu imaanaya. Marka dee wanaagaynu ku biirinayna waxa weeye ra-iisul wasaaraha muddada uu xilkiisa ka haray ha iska dhammaysto. Reer Puntlandna waxaan leeyahay la shaqeeya ugaaska, wiilka reer Cabdille Maxamed Subayr Ogaadeen la shaqeeya haddii Alla ka dhigo, mid daacada weeye. Isna haddii Alla ka dhigaya ha ka shaqeeya sidii madaxweynaha iyo maamulka Puntland hadba ciddii timaada uu ugu dhaxayn lahaa oo uu isugu soo xidhi lahaa, isagoo ka faa'iidaysanaya waxa weeye dhaqankaa Soomaaliya ka jira ee 4.5-ka iyo reernimada. Marka anigu aragtidaydu waa taas weeye. Waxaan leeyahay ummadda ha laysu soo dhoweeyo, oo haddii Alla ka dhigayo maaragtay guushu saasay ku jirtaaye, adeer saasay ku jirtaa. Arrintan Kililka Shanaad iyo haddii Alla idmayo si aanay taladu aanay maaragtay u baahsanayn ay u urursan tahayna, iyadana waxa weeye in laga wada hadlay u baahantay. Lakiin anigu waxaan isleeyahay inay nimankaa ogaadeen dadkan Kililka Shanaad degani cidow kastoo yihiinba iyagaadan xiiso badan u qaban inay maaragtay talada deegaankaas qabtaan.